Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan sameyno sidee buu qofku u xajiyaa, khadwatan khadwa, tallaabo tallaabo, sidaad u xajin lahayd insha Allahu tacaala. Xajka saddex qaybood buu marka koowaad u qaybsamaa: xaj la yidhahdo tamatuc, iyo xaj la yidhahdo ifraad, iyo mid la yidhaahdo qiraan. Yacni xaj iyo cumro wada jira, xaj keligii ah, iyo cumro in marka hore la sameeyo haddana xajka la guto. Midkaa u dambeeyo oo ah in marka hore cumro la sameeyo haddana xajku ka dambeeyo oo tamatuc la yidhaahdo ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana midka ugu wanaagsan haddii Alla idmo oo la sameeyo, maadaama dadku ay sidaa ay u xarmadaan baan rabnaa inaan isaga ku soconno. Cumrada, ayuha alaxiba, qofku markuu tago oo aad baxdo oo miiqaadkiiyo meeshii laga xarman lahaa aad gaadho, qofka waxaa la rabaa kow horta inaad sii qabaysato hadday kuu sahlanaato, kadibna aad xirato dharkaagii, aad xirato ragga oo kale ay dharkooda xidhaan, dharkii cadcaddaa oo kale labadii go' ay qaataan, kadibna ay xarmadaan oo labeyka cumratan ay yidhaahdaan. Marka waa saasaa loo xirtaa. Acmaasha xajka waa la muujiyaa xirashadeedu, sida salaada way ka duwan tahay. Salaada usalli iyo fulaan laguma bilaabo, Allahu akbar unbaa la yidhaahdaa. Xajkana waxay la mid tahay inaad tidhaahdo labeyka cumra. Marka cumradii markaasaa u xarato, labeyk allahuma labeyka, laa shariika laka labeyka, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Markii aad marka xaj saa cumradii u xirato, aad Maka gaadho, waxaa la rabaa inaad Kacbada 7 jeer lagu soo dawaafo. Waxaa laga bilaabayaa dawaaf walba Xajarul Aswadka, wuxuuna ku dhammaanayaa haddana Xajarul Aswadka. 7 jeer markaad soo wareegto, laba ragcadood baad khalfa Maqaami Ibraahiim iyaad ku tukan, meesha yaroo dhisanoo waa lagu sheegay Maqaamu Ibraahiim ah, halkaasaa laba ragcadood hadday kuu suurowdo ayaa lagu tukanayaa. Kadib baad u baxaysaa labada buurood ee Safi iyo Marwo dhexdooda, kadibna waxaad samayn sacyigii orodkii 7da jeer ahaa, adigoo Safo ka bilaabaya Marwana ku dhammaynaya oo qaabka u soconaya. Kadib waxaad samaynaysaa markaad kaa dhammayso, meesha timaha lagu xiirto ayaa timihii lagaaga goynayaa. Raggii haddaad wada xiiranayso iyo haddaad gaabsanayso, laakiin dumarku iyagu mar walba in yar bay ka jarayaan, wax yarunbaa iyaga laga gooyaaye xiirimaad meesha kuma jiro. Intaa markaad samayso, cumradaadii waa dhammaatay. Wax yaroo saacad iyo 2 saacadood, 3 saacadood bayba hawshaadii kusoo gebagabowday. Gurigaagaad isaga soo noqon iyo meeshaad degan tahay, xalaal baad iska tahay, magaaladaada iska geli, iska cibaadayso, dharkaagii dambe qaado oo kusoo noqo dharkaagii kale caadiga ah. Maalinta sideedaad marka la gaadho bisha Dulxija, yowmu tarwiya la yidhahda, biyo dhaansiga iyo diyaargarowga ayaa la baxayaa. Xagee iyada maxaa hawshu ka bilaabataa? Subaxii inaad qabaysato hadday kuu sahlanaato, kadibna aad xajkii xidhato, ilaan xajkiyaa la gaadhay. Labayka xajan baad leedahay, marka xilligaasaad xajkii xidhanaysaa. Labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata walmulk laa shariika lak. Xajkii markaad sidaa u xirato maalinta sideedaad, waxaa loo baxayaa Mina ayaa loo baxayaa. Meeshii Mini iyo teendhooyinku kaaga dhisnaay markaad tagto, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga ayaa lagu tukanayaa, iyaga oo salaadihii dheerdheeraa la gaabinayo, laakiin salaad walba wakhtigeeda ayaa la tukanayaa. Markii habeenkaa meesha lagu baryo, waagu uu baryo, maalinta sagaalaadka ayaa Carafa, bankii Carafa loo dhaqaaqayaa. Carafa marka la tagay, iyadana teendhooyinkii meeshii loogu talagalay in maalintaa la joogo ayaa halkaa waxaa lagu tukanayaa duhurkii iyo casarkii jamci taqdiim, adigoo isugu geynaya xilliga duhurkii ayaa la wada tukanayaa. Halkaasaa lasii joogayaa, dikri iyo ducaa iyo tadaruc iyo Alla u dhowaansho iyo istikfaar iyo hawl baa lagu jirayaa maalintaasoo dhan, adoo qiblada xaggeedana usii jeeda. Qoraxdu markii ay dhacdo ayaa laga soo dhaqaajinayaa marka bankii Carafo, Musdelifa ayaa la soo aadayaa. Musdelifa markii aad soo aado ayaa iyadana la joogayaa, salaadii cishaa'iga iyo maqribkii ayaa halkaa iyagana lagu tukanayaa. Waad joogi, iska cibaadayso, qofkii tukan karaa baa tukanaya, qofkii cibaadada kale ku jira. Waa meel maarata aada isaga hawl badan.
Kadib baa marka habeenkii waagu markuu kuu baryo oo si fiican waagu u baryo ayaa laga soo dhaqaaqayaa. Dadka ducafada ah, dumarka iyo qofkii da-weyn iyo qofkii ee xanuunsan iyo qofkii dadkaas, iyagoo habeennima iska soo guurayn karaan oo ay si ay subaxiiba hawshoodii kale usii bilaabaan yay iska soo tegi karaan. Laakiin dadka kale oo awoodda lihi inay joogaan baa la rabaa Musdalifa waagu ugu baryo, halkaa ay subaxii kasoo dhaqaajiyaan. Subax markii waagu baryo ayay soo aadayaan. Kadib waxay usoo laabanayaan dhulkii Mine ee la deganaa. Jamaraadkii baa lasoo aaday. Jamratulcaqaba ayaa la tuuranayaa, buurtii weyneyd ayaa subaxa la gabanayaa, 7 quruurax oo midba markaad mid ku tuurto haddana kii kale aad ku ridayso ayaa sidaa loo tuura. Mid walbana Allahu akbar ayaad leedahay marka aad tuurayso. Kadib baad wixii gowrac ahaa ood wadayna waa la qali, ilaan xoolaha jira, xoolihii baa lagaa gowrico, xilligaasa iyagana la samaynaya. Kadib baa waxaa la samaynayaa xalqigii oo tintii yaa iyagana la xiiranaya ama la gaabsanayaa. Haweenku laakiin saan soo hore usoo sheegn, iyagu xiirimaa dumarku male, wax yarun bay ka goynayaan timahooda oo weliba culimadu ay ku fasireen qadra anmula, wax yaroo intaa farta aan la eg, qaybtaas hore oo kale la eg, 2 sentimitir bay ku tilmaamaan, intaa in la eg bay ka jarayaan. Saddexdaa camal markaad samayso ood buurtii gamato waa kow, gawriciina aad samayso waa labo, tintiina aad wax ka goyso waa saddex. Taxallul al awal wax la yidhahda baad xalaaloobaysaa. Maxaa weeye taxallulku? Inaad inta markaa dharkaagii baad qaadan kartaa, dharkii caddaa waad iska bixin kartaa. Kadib baa marka waxaad aadaysaa, aada u tegaysaa Maka ayaa loo degayaa, xaramkii baad tegaysaa. Xaramkii markaad tagto, Kacbadii tawaafkii baad soo samayn. Wax o dhan hadday maalintaa saa kugu dhammaadaan, tawaafkii baad isagana soo samayn, 7 jeer baad tawaafkii soo samayn. Haddana sacyigii baad aadi oo bayna Safa walMarwa, oo iyaduna dee waa uun meel isu dhow dadkan arage, iyadana 7 jeer baad soo ordi. Kadib waxaa weeye xajkaagii waa gebagaboobay. Wax alla wixii xaaraan kaa ahaa waa kuu banaanaaday, xorriyaddii waa kuu soo noqotay. Waxaa kuu banaan marka wax walba gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaabaha xaaraamta qofka ka noqonaya markuu ixraamto, ilaa xataa nisaa, dumarkii. Taxallulkii hore, saddexdii shay hore markaad samayso, wax walbaa kuu bannaan markii laga tago galmada reerkaaga iyo jimaac ma samayn kartid. Laakiin afartan shay maca markaad samayso, dawaafkii u dambeeyey, xataa reerkaagii ayaad galme la samayn kartaa ood la seexan kartaa. Ayib, marka gabalkii markuu dhaco, marka maalintaas habeenka 11aadkii baa soo gelaya, Mine ayaa loo soo laaban, meeshaa deganeyd baad iman. Waxaa la joogi marka halkaasaa la joogi 11-ka, 12-ka. Galab walbana waxaad u bixi buuraha lasoo tuuranayo. Marka saddexdii buurood ayaa lasoo tuuranayaa. Kadib adigoo midii u sokaysay ka bilaabi tii dhexe, kadibna sidaa loo soconayo, la ducaysanayo. Midda u dambaysa iyadu duca male, laakiin labada hore ayaa lagu ducaystaa, labada buuroodoo hore. Ayib, kadib baa marka qofkii tacajul isagu rabaayey waa iska tegaya oo 2 maalmood markuu sameeyo, maalinta saddexaad wuu iska soo tacajul, wuu soo samayn karaa qofkii rabo. Qofka rabaana wuu joogi karaa, waxaana fiican in la joogo. Intaasuba horta xajkaagii ku dhammaan. Galabta markaas dambe gebagabada waxaa kuu dhiman tawaaful widaac waxa la yidhaahdo, inaad soo sagootido beytkii Ilaahay iyo gurigii Ilahay intaad tagto, inaad tawaaful widaac soo samayso ood soo sagootido ood maaragtay 7 jeer soo samayso ayaa laga rabaa. Gabadha xaa-idada iyo gabadha nufasada oo dhashay, kuwa iyaga tawaaful widaaca waxba lagama rabo ee way iska tegi karaan. Haddaba gebagabadii fawaa'id baan rabaa inaan u tilmaamo, waxyaaba maaragtay muhim ah. Qofku intaa xajka uu joogo, isagoo mar walbaba laga rabo inuu iltisaamkiisii iyo diintii uu aada ugu dadaalo, salaadihii oo kale uu aada iyo aada ugu dadaalo, jamaacadii raggu ay aada ugu dadaalaan, waxyaabihii Ilaahay ka reebayna inuu ka fogaado, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, yani umuuraha dooda iyo maaragtay qarjajaacda iyo gefka iyo xanta iyo waxaasoo dhan in laga fogaado, in laga fogaado qofka muslimkii ummadda qowl iyo ficilba inaad ummadda aadan dhimin, maxduuraadkii waxyaabihii xaaraamtaha oo dhan inaad ka fogaato. Waxyaabaha marka xaaraamta kaa ahi waa maxay? Qofku markuu xarmado labayka cumratan tidhaahdo ama labayka xajan aad dhahdo, ilaa aad hawshaa ka dhammaato dhowr arrimood baan la samayn karin. Waxaa ka mid ah jirkaaga time lagama goyn karo, cidiyihii lama goyn karo, diib iyo barfuun iyo waxyaabaha carfi lama marsan karo, jirkaaga iyo maradaadii iyo waxaaga o dhan lama marin karo, saydii iyo ugaartii iyo lama dili karo, shahwo ahaan reerkaagii uma taaban kartid, xitaa lama shumin karo xilliga isagaa, jimaac iyo galmana iskabadaa, guur lama samayn karo, waqtigaa wax ma guursan kartid, xitaa doonid ma samayn kartid oo gabadhii maaragtay lama dooni karo, Gabdhuhu ma xidhaan waxa la yidhahdo galoofiska, ma qaataan, ee indhashareerkii ma qaataan. Marka intaas oo dhan waa waxyaabaha aan dhahaya, waa waxyaabaha xaaraamta ka ah. Laakiin markaad umuurtaa dhammayso oo maalinta aad waxaa hore soo gudato, tobnaadkii aad ilaa dawaaful ifaado soo samaysabay kuusoo wada noqonayaan. Ragga waxaa gooni ku sii ah madaxooda inayna saari karin koofiyaddan hadda aan qabo oo kale lama saari karo. Insha Allahu kiliibyada soo socda koofiyadda waan bixin doonaa haddii Alla idmo, si aan xajkii u suurayno, dee inaan acmaashiisii ka tarjunno. Marka koofiyaddan oo kale lama qaadayo, waa inuu qofku maarata aadan waxba madaxa ragga uusan ku qabin. Qamiiskii iyo wax tolan oo dhan lama qaadan karo, cimaamadii iyo waxyaabaha madaxa la gelinaya iyo ragga waxyaabahaasoo dhan, sarwaalkii iyo lama ogola, kabihii buurka ahaa iyo waxaasoo dhan lama ogola inay qaataan raggii oo kale insha Allahu. Kabaha furan ayaa la qaadanaya insha Allah, raggu way qaadan karaan. Fargashigii waa la qaadan karaa, okiyaalihii waa la qabi karaa, ilan dadka dad baa wax kuwey, saacaddii waa la qabi karaa, baarkii headphonekii iyo sama dhegaha lagu dhegaysan jiray waa la qabi karaa. Dad ba waxay ku weydiiyan waxaasoo dhan soo wax soo tolan maaha oo xalqo ahoo maaragtay masuuragalba, waxaasoo kale wax dhibaata male. Nadaafad ahaan xilligaa intaad ku jirto eed weli aan barfuunkii iyo cadarkii kuusoo noqonin, yaa waxuu qofku wuxuu samayn karaa waxyaabihii aan tiibka lahayn iyo cadarada aan lahayn, sida saabuunta aan carafta lahayn oo kale, iyo kuwa qabayskoodu waa wax dhibaataa isagu ma laha intuu qofku uu joogo. Laba ragcadood oo maqaamu Ibraahim baa isagana maaragta lagu tukadaa. Maqaamu Ibraahim ragcadaha lagu tukado, midda horena suuratul waxaa lagu aqrinaya Faatixa iyo suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, labada dambena Faatixa iyo Ikhlaas ayaa lagu aqrinaya insha Allahu tacaala. Ayib, tawaafkii, allahuma salli calaa Muxamed. Qofka sunnadu waxa weeyaan inaad xajarka dhagaxa aad istilaamto ood salaanto ood gacanta aad saarto ama aad shumido hadday kuu suuragelayso. Haddayna kuu suuragelayninna gacanta unbaa laga salaama. Waad arki doontaa dadku halkaasoo kale intii la istaago ayaa hal mar marka la xidhanaya gacanta yaa laga wada salaamaya insha Allahu tacala. Marka shardi maaha waxba inaad zaxmo tiro badan iyo dil iyo u samayso oo dumarku ay raggii dusha ka koraan oo iyagoo raba inay meeshaa soo shumiyaan, waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ma aha. Maalintaas sagaalaad ducada ayaa aad loogu daahaya insha Allah. Rasuulku waa kiilaa khayru ducaa ducaa yowma Carafa, duca waxaa u fiican midda maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa aan aniga iyo ambiyada iga horreysaba dhahaynina waxa weeye laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, xajkana Allah inaga aqbalo insha Allahu. Maalmo kadib baan bixi doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta tagtayna Allah uga aqbalo oo xaj mabruura oo cumro mutaqabala uga dhigo, inta aan weli teginna Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.